Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa marar fara badan laysoo weydiiyaa sidee ayaan kalsoonideeda u dhisi karaa. Waxaad ogaataa, kalsoonida qofka bini'aadamkaahi kuma xirna bini'aadamka kale siday u arkayaan. Bini'aadamka kale mar walbaba waxaad ogaataa naf ahaantaada in aysan adigu macnaha aad leedahay iyo qofka aad tahay marna inaysan qeexin. Dad fara badan kalsooni darrada waxaa ku beeraa waa sida dadka kale ay u arkayaan, sida dadka kale ay iyaga la tahay. Laakiin hadday taadu kula weynaato, kalsoonidaadu maalinba maalinta ka dambaysa way dhismaysaa. Midda kale jirtay kalsooni darrada keentaa waxay tahay cabsi fara badan qofku inuu marar badan dareemayo, waayo cabsidu waa waxa kalsooni darrada inta badanba ay salka ku hayso. Haddii naf ahaantaada aad shaygaad ka cabsanaysid maanta muxuu yahay, isweydii naf ahaantaada shayga kuugu cabsida badani muxuu yahay. Mar haddii shaygaa aad ogaatid, gudagal oo bilow, waayo cabsida tani inta badan waa wax maskax ahaan ama qalbi ahaan ku haysata ee ma ahan wax ka imaanaya wax maaragtay ku dilaya ama waxaad ku dhimanaysa. Hadda naf ahaantaada waxyaaba aad ka cabsan jirtay baa jira noloshaada oo kugu cabsi badnaa, haddana maanta markii aad shaygaa la qabsatay caadi baad noqotay. Sidee dareemaysaa haddaad weji kale oo isla shaygaas rabtina bilowdid? Caadi baad dareemaysaa. Saa darteed shay kastood ka cabsanaysid, shay kastood ka baqaysid ama naftaadu ay diidayso, marka hore ku qasab, samee, gudagal, caadi bay marka dambe kula noqonaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa kalsoonida sida lagu dhisaana waa taa. Ma ahane qof bini aadama oo kalsooni ku dhashay oo dunidan ku yimidi ma jiro. Haddaa adigu kalsoonidaada aad dhisi weydid, ogow bini aadamka kale kuma dhisayaan. Maalinta aad furaha cid kale jeebka u gelisid waa maalinka noloshaadu ay baaba'aysa, ciriiri fara badanna aad gelaysid. Si marka taasu aysan u dhicin, adigu naf ahaantaada maalin kasta iyo daqiiqad kastaba waxaad ka shaqaysaa sidii naftaada, maskaxdaada, kalsoonidaada, kartidaada aad u kobcin lahayd. Waadna gaari doontaa maalin waxaad arki doontaa aadan waxbaba ka cabsanaynin oo wax cabsi kugu hayaaba dunida aysan jirin. Dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.